الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخوة الإسلام والإيمان، caawa taariikhda islaamka ay tahay 22-ka ee bisha saddexaad Rabiicu Alawal, sanadkana uu yahay 1446 hijriga, isla markaana waafaqsan 24 ee bisha sagaalaad sanadka 2024. Ilaa waxaanu weydiisanaynaa Qur-aanka Kariimka bilowgiisa ayaanu bilaabaynaa dhanka kore, min suurati Alfaatixa ilaa suurati Annaas. Waafajinta Rabbi una waafajiye caawa inaanu tafsiirka aanu bilaabano, kitaab la aqriyo kii ugu qiimaha badnaa weeyaan, dhammaadkiisii Rabbi inuuna waafajiyo. Suubanaheyna calayhi salaatu wasalaam fii saxiixi Muslimin xadiisuu ku sugan yahay min xadiidi Cuqbata bnu Caamir radia allaahu canhu, saxaabiga wuxuu yidhi: rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa nagu soo baxay, wanaxnu fi sufa, innagoo sufaddu aanu ku sugannahay masaajidka qayb ka mid ah. Rasuulka ayaa nagu soo baxay oo wuxuu nagu yidhi: keebaa jecel midkiini, ma idinku jira ruux jecel inuu u kallaho amaba uu u jarmaado amaba uu u dheelmado ilaa Butxaana aw ila Alcaqiiq? Meel buu u tilmaamay. Marka uu la yimaado laba neefoodoo geela si fudud iyo si sahlan, isagoon soo dembaabin, qaraabana soo gooyin, in la siiyo midkiini keebaa jecel? Asxaabtu waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allahi, nuxibu daalika, innagoo dhan waanu wada jecelnahay. Laba neef geel wuxuu ku qiimaysan yahay maanta neefka geela 100,000 lacagta nadaama, taqriiban $1000. Si fududoo si sahlan, adoon dembaabin, qaraabana soo gooyin, dhibaato iyo dagaalna soo galin, ee laguu siiyo maalintii la arkaba, waanu jecelnahay bay asxaabtu yidhaahdeen. Markaa buu rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: midkiini muu u dheelmado ama muu aado masaajidda uu marka uu soo barto hal aayad ama laba aayad. Laba aayad markaad barato, lafdan wa macnan baad u barato, waxay kaaga khayr badan tahay labada aayadaad baratay laba neefood oo geela lagu siiyo. Saddex aayadana saddex neef geel, afarna afar neef geela, shanna sidoo kale. Hadba waxa aayadaha aad qaadato, aayaddii la arkaba iyadaa kaaga khayr badan waxa weeye neef geel ama adduunba lagu siiyo. Marka aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo halka aanu fadhino, ictikaafka aanu niyoono, qadarka aanu fadhino, fadhigaa keliba ajir liskiga siiya. Qur-aankood aqrisay amabaad dhegaysatay ama macno ahaanbaad u baratay, ajirku laablaab buu kuu noqon. Fadhiga la fadhiyo keli unba ajir laysu siiya, adoon hool kaleba qaban. Meel la fadhiista meesha ugu khayrka badan weeyaan. Axabu albilaadi ila Allahi masaajiduha, waa ka rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Dhulka Rabbi meelaha ugu jacaylka badan yahay waa masaajida, meelaha ugu naceebka badan yahayna waa suuqyada iyo waxa meelaha la midka ah. Marka waxaanu bilaabanaynaa insha Allah tafsiirkeeni Qur-aanka Kariimka. Caawa darsigoo dhan uu noqon doonaa hadduu Rabbi idmo suurat Alfaatixa ayaanu ka hadli doonaa, bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii, dhanka kore ilaa qeybta hoose ayaan u socon doonaa hadduu Rabbi idmo. Suurat Alfaatixa, Qur-aanku suuradihiisii waxay u qaybsamaan makiya wa madaniya. 114 suurada weeyaan Qur-aankao dhan suuradihiisii bilow ilaa dhammaad. Wuxuu u qaybsamayaa suwar la yidhaahdo makiya iyo kuwo la yidhaahdo madaniya. Makiya, suubanuhu calayhi salaatu wasalaam markuu Maka joogay, 13 sano nebiga Maka joogay, intuusan Maka ka haajirinoo Madiine u hijroon, intuusan Maka ka guurinoo Madiine u guurin, suuradaha ku soo degay baa ku magacaaban makiya. Qur-aanka suuradihiisina iyagaa ugu badan, 86 suurada weeyaan suwarka makiga.
Markuu Maka ka haajiray uu Madiine u haajiray, suuradaha ku soo degay baa ku magacaabanoo madaniya, waana 10 sano nebigu Madiine joogay, ka gadal waa la oobsaday sala Allahu calayhi wasalam. 10-kaas sano uu Madiine joogay suuradaha ku soo degay baa ku magacaabanoo madaniya, waana 28 suurado, isugeyntoodii 114 suuradood weeyaan. Marka Suuratu Alfaatixa waxa weeyaan waa suura makiya, inkastoo khilaaf uu jiro, labadaba aanu tilmaami doono. Suuraddu waa suura makiya, muddada suubanuhu calayhi salaatu wasalaam uu Maka joogay suuradihii soo degay. Warkana waxaa yidhi suuraddu inay maki tahay Ibnu Cabbaas baa yidhi, Qataada waa yidhi, waa mufasir isaguna, iyo kayrkoodiiba iyo kuwo kaleba waxay ku tilmaameen suuraddu inay maki tahay. Waqiila waxaa la yidhi suuraddu may maki ma aha, madaniyatun. Qowl baa qaba suuraddu inay madani tahay. Abuu Hurayra iyo Mujaahid iyo kayrkoodii baana warkaa yidhi inay suuraddu madaniye tahay. Qaarkoodii waxay leeyihiin may, suuraddu laba jeer bay soo degatay, Makana way ku soo degatay, Madiinana sidoo kale way ku soo degatay. Laakiin midda hore ayaana xoog badan, iyada macnaha aayadda ay ku jirto suurata Alxijri aan ugu tegi doono hadduu Rabbi idmo, walaqad aataynaaka sabcan min almathaani, ay suuradda maki tahay, waxaanu ku siinayo sabcan min almathaani oo ah suurat Alfaatixa. Marka sida xooga badan loo badan yahay suuraddu inay tahay suura makiya. Aayadaheedii markaanu koobno suuraddu bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii, waana suuradda ugu horeysa Qur-aanka suuradihiisii, 114 suuradood suuradda ugu horeysa weeye. Suurat Albaqara ayaa xigi doona, Aalu Cimraan, walnisaa, walmaa'ida, walancaam, walacraaf, walanfaal, waltawba, wayuunus, sidaa unbaad u socon, suuraddii ugu horeysa weeyaan. Aayadaheedii markaanu koobno suuraddoo dhan bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii 7 weeyaan. Sidoo kale waxaa laysu khilaafaa bisinka, ma aayad baa Faatixa aayadaheedii ka mida mise ma aha? Labada aqwalba waanu tilmaami doonaa iyo dadka qaba ku tagay bisinku inuu aaya min alfaatixa yahay iyo bisinku inuusan aaya min alfaatixa uusan ahayn. Waxaa laysu khilaafay bisinka. Waxaa la yidhi bisinku waa min alfaatixa, bal qaar waxay yidhahdeen may, bisinku faatixa ka mid ma aha, walaa min kulli suura, xitaa suuradahoo dhan bisinku aayad ka mida ma aha, barakaysi baa loogu bilaaban bisinka marka laga reebo suurat Annamli, aayaday ku jirto innahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim, taa unbay aayad noqon. Ama bisinka kale ama faatixaha loogu bilowdo ama suuradaha kale waxa weeye aayad Qur-aanka ka mida ma aha. Waxaa loogu bilowday baa layidhi sida acuudu billaahi min ashaytaan arajiim ay sunno tahay Qur-aanka marka la rabo in la aqriyo in la yidhaahdo, bisinkuna waa la mid. Warkana waxaa qaba quraa'u lmadiina. Quraa'u lmadiina waxay qabaan bisinku inuusan ahayn aaya min alfaatixa walaa waxa weeyaan Qur-aanka suuradihiisii oo suurad ka mida bisinku inuusan aayad u ahayn. Quraa'u lmadiina ayaa sidaa qabta. Albasra, quraa'u lbasrana sidoo kale magaalo Ciraaq ku taal weeyaan, quraa'deedii baa qabta. Ashaam, dhulka Shaam la yidhahdo, quraa'doodii baa qabta iyo fuqahadoodii, iyo Awsaci baa qaba, Imaamu Maalik baa qaba. Anas ibnu Maalikin radia allaahu canhu saxaabiga wuxuu yidhi halkay u daliishanayaan bisinku inuusan aayad faatixada ka mid ahayn inuusan ahayn, waxay u daliilsanayaan saxaabiga la yidhaahdo Anas ibnu Maalikin radia allaahu canhu wuxuu yidhi: waxaan ku dukaday khalfa Abi Bakrin radia allaahu canhu, Abubakar Asidiiq gadaashii baan ku dukaday, Cumar gadaashiisii baan ku dukaday, Cuthmaan baan ku dukaday, Cali baan ku dukaday. Qof bisin sheegay maanan arkin buu yidhi. Wa camalu ahli lmadiinati xujatun weeyaan, reer Madiinana camalkoodii xujo weeyaan ee la cuskan karo. Waqiila waxaa la yidhi bisinku waa aaya min alfaatixa iyo dadka qabaanu tilmaamaynaa. Qaar waxay yidhahdeen bisinku aayad ma aha faatixada ka mida ama Qur-aanka dhammaantiiba.
Waqiila waxaa la yidhi bisinku waa aaya min alfaatixa, aayad faatixada ka mid ah. Wa min kulli suuratin, iyo suurad kastaba bisinku aayad buu u yahay inaan laga tegin oo la aqriyo. Waxaa qaba quraa'u Makkata, quraa'dii Maka ayaa qabta inay sidaa tahay, waalkuufata, taa waxaanu soo tilmaamnay quraa'u Madiina waalbasra ayaa qabay. Sidaana waxaa qaba quraa'dii Maka iyo Kuufa, iyaduna magaalo Ciraaq ku taal wayaan, quraa'doodii baa qaba iyo fuqahadoodii. Ibnulmubaarak baa sidaa qaba, Imaamu Shaafici baana sidaa qaba, bisinku inuu yahay aaya min alfaatixa. Wuxuu markaa iyaguna ay daliilsanayaan waa kan rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: haddaad aqrisaan suurata alfaatixa, faqul, waxaad tidhaahdaa markaad rabto inaad aqriso faatixada, bismi illaahi araxmaani araxiim. Labada adila bay xoog badan yihiin, ka aqriyey iyo ka ka tagayba. Suurat alfaatixa marka suuradda tani si toos intaanan u gudagelin, suuraddu waxay leedahay fadli u gaara, suurado kale aan la qabin, fadli gaara ee lagu sheegay. Marka hore suuraddu acdamu suuratin fi lqur'aani alcadiim weeyaan. Suuradaha Qur-aanka Kariimka suuradda ugu weyniga badan weeyaan, suurad loo dhigaba aan jirin Qur-aanka suuradihiisoo dhan, 114 suurado, acdamu suuratin fi lqur'aan suuratu alfaatixa. Qur-aanka suuradihiisii suuradda ugu weyniga badan weeyaan, suurad la midaba aan jirin, waana suuratu alfaatixa. Fadliga suuradda haddaanu tilmaamno, suubanuhu calayhi salaatu wasalaam axaadiista uu noogu tilmaamay. Ubaya bnu Kacbin wuxuu yidhi, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu aqriyey Umma alqur'aan, waana suurat alfaatixa. Qur-aankao dhan bay hooyo u tahay Umm lqur'aan. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Allah naftaydii ay gacantiisii ku jirtaan ku dhaartayoo, Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Qur-aankaba laguma dejin suurad la mida. Afarta kutub ama inta kutub ilaa soo dejiyey, suurad la mida faatixa lama soo dejin. Hiya sabcu lmathaani waalqur'aanu alcadiim. Waa toddoba aayado soo noqnoqota, salaad weliboo la tukado gudaheedii baa lasoo celceliyaa, rakaco weliba, salaadda hadday farad tahay hadday sunno tahay oo laasimba ah. Haddaadan faatixaba aqrin, salaad baan kuu guntamaynin. Waaba rukni min arkaani salaad, salaadda arkaanteedii ka mid ah. Alladii uutiituhu wayaan, waa suuradda ay qiimaha badan si gaar ahaanta laygu siiyey buu suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid a fadliga suuradda, fii saxiixi albukhaariyi wagayrihi waxaa ku sugan saxaabi la yidhaahdo Abu Saciid ibni Almucallaa radia allaahu canhu. Saxaabiga wuxuu yidhi, waan imid buu yidhi, anoo tukanayo masaajidka nebigaan imid, salaad baan galay. Fadacaanii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaa ii yeeray. Yaa Saciid buu igu yidhi. Maanan ajiibin buu yidhi, ilan salaad baan ku jiray, haw ma oran, ma ajiibin oo ma tegin ilaa salaadaydii aan ka dhammaystay buu yidhi. Salaadda markaan ka baxay baan u tagay. Markaa buu rasuulku igu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Saciidow, maa manacaka an ta'tiyanii? Inaad ii timaaddo markaan kuu yeeray waxa kuu diiday waa maxay inaad ii timaaddo? Marka waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuula allaahi, innii kuntu usallii, waan tukanayay, salaad baan ku jiray. Markaa buu rasuulku igu yidhi sala allahu calayhi wasalam: soo Rabbi ma odhan, yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum? War kuwa Rabbi rasuulka rumeeyeeno, ajiiba Ilaahay rasuulkiisiiba markay idinku yeeraan waxa idin nooleeya, dantiin bay wadaan, dantaadiibuu kugu yeeraya, Ilaahay rasuulkiisiiba dantiin bay idinku yeerayaan. Soo amar ma aha in rasuulka la ajiibo, la maqlo? Markaa buu rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: waxaan rabaa inaan ku baro acdama suuratin fi lqur'aan, suurad Qur-aanka suuradihiisii ka mida midda ugu weyniga badan ayaan rabaa inaan ku baro.
Markaa buu yidhi, haa yaa rasuul Allahi, aad bay u dadaal badnaay asxaabtu, ibar buu ku yidhi. Markaa buu gacanta qabtay. Markuu u dhowaaday rasuulku inuu masaajidkaba ka baxo, buu dib u xasuusiyey rasuulka ee saxaabigii: ballan baad ii qaaday suuradaha Qur-aanka suuradda ugu weyniga badan inaad bari doonto. Markaa buu rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hiya sabcu almathaani waalqur'aan alcadiim aladii uutiituhu. Suuradda aan rabo inaan ku baro waa suurat alfaatixa weeyaan, suurad loo dhigaba jirin, acdamu suuratin fi lqur'aani weeyaan. Weli fadligeedii baanu tilmaamaynaa. Xadiid imaam Muslim uu wariyey min xadiidi Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma, wuxuu yidhi: waqti inagoo Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam aanu ag joogno, malaku Jibriilna wuu u yimid. Rasuulku wuxuu maqlay sala allahu calayhi wasalam shanqar buu maqlay korkiisii. Jibriil baa araggiisii kor buu u qaaday. Markaa buu Jibriil wuxuu Nabi Muxamed ku yidhi: kani waa baab ee la furay, ee min asamaa'i laga furay, aan hore loo furin, albaab aan hore loo furin baa maanta la furayoo malag baana ka soo degay. Malagga Nabi Muxamed buu u yimi sala allahu calayhi wasalam. Marka ayuu ku yidhi: bishaarayso, laba nuur lagu siiyey, cid adiga kaa horaysay baan la siin. Suuraddan buu markaa ku aqriyey faatixata alkitaab iyo wa khawaatiim suurat albaqara, suurat albaqara labada aayado ay u dambeeyaan. Suuraddan suurat alfaatixa dhowr magacyo unbay leeyihiin, rasuulkuba uu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Magacyaheedii waxaa ka mida in suuradda la yidhaahdo suurat alfaatixa, suurat alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suurat ashaafiya waalkaafiya waalaasaas waalxamdu. Ilaa 12 magac bay mufasiriintu ay u sheegaan suuraddu. Waxaa ka mida suuraddii ee tufidda ee laysu tufo. Nin saxaabi wuxuu waday dad ilaalo ah, rasuulkaa diray sala allahu calayhi wasalam. Halkay ku maqnaayeen magaalada daday u martiyeeyeen, dadkiina way martiqaadi waayeen. Dad ayaa daran bay ahaayeen. Martidu in la martiqaado waa waajib. Saddexdaa maalmood ugu horeysa waaba waajib ruux kastoo muslim ah. Man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfahu, waa ka rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Inay martiqaadaan bay diideen. Marka sayidkoodii baa la qaniinay, bahal baa qaniinay. Markaa buu aad u xanuunsaday, daawo weliba waa loo raadiyey, wuu ku bogsoon waayey. Marka ayaa la yidhi: dadkii shalay noo martiyeeyey nagama fogo, halkaa bay degan yihiin, bal iyagaan u tagno, wax daawo aanu aga raadino ee sayidkaa la qaniinay ee xanuunsan. Markii baa loo tagay. Abu Saciid Alkhudri baana safarka hogaaminayay. Daawaanu doonaynaa, qof ayaa naga xanuunsan, sayidka naga la qaniinay, daawaanu u rabnaa. Markaa buu saxaabigaa yidhi: haa, waanu haynaa daawo, anaa dabaynayuu yidhi. Maxaad ku dabayn? Waan tufayaa buu yidhi, laakiin bishardi, waa dadkii shalayna diiday inayna martiqaadaan, waxa weeyaan dhowr ari baanu idinka rabnaa, dhowr neefoodoo ari in lanagu siiyo markaanu tufno bogsoodo caafimaado. Nawar baa ku taagan, xanuun baa ku taagan, waanu ogolnahay bay yidhaahdeen. Marka qofkay u tageen, saxaabiga wuxuu ku aqriyey suurat alfaatixa, fakaannamaa waxaad mooddaa in dabar laga furay ama wax ku taagnaa ee laga siibay. Markaa buuri: waan caafimaaday oo ballankaad u qaadeen u oofiya, oo arigii loo ballanqaaday baa la siiyey. Markaa bay yidhahdeen, iyagii baa isu qabsaday oo arigu inuu xalaal noo yahay, inuusan xalaal noo yahay inagu adar garan mayne, bal rasuulka markaan u aadno Madiine aanu tagno, aan u bandhigno, markuu noo sheego ayaanu qaybsanaynaa. Maxalushaahidka, markay Madiine yimaadeen bay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ay u tageen. Qisadaasay u dhacday bay u sheegay. Rasuulku aad buu la yaabay, wuxuu ku yidhi: suuraddu in laysu tufo yaa ku baray? Suuraddu in laysu tufo daawo tahay yaa kuu sheegay? Markaa buu rasuulku yidhi: aabay arigii? Markaa buu muusooday oo dhoola caddeeyey. Qeybsada buu yidhi, anna qeyb iga siiya. Inay xalaal tahay baa halkaa laga fahmayaa. Suuradduna suurad laysu tufo ay tahay ee suurad daawo ah oo caafimaada ee ruuxa isu tufo isu aqriya suurata alfaatixa.
Waxaa ka mid ah suuraddu, waxaa ka mid ah fadliga suuradda, suubanaheena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku magacaabay asalaa buu ku magacaabay salaad. Waaba xadiisulqudsi, Ilaah baa sidaa ku tilmaamay. Suuraddu salaad baa lagu tilmaamay, sababtoo salaadu Qur-aanku waa qeyb salaada ka mid ah. Marka la tukanayo Qur-aan baa la aqriyaa, faatixadu bay ugu horeyso. Haddaan faatixa la aqrin, salaad baan kuu guntamaynin. Man lam yaqra' bifaatixati alkitaabi falaa salaata lahu, waka rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ruuxaan faatixaba aqrin, salaadba uma guntamin, salaadiisu waa naaqus, waa naaqus, waa naaqus. Xadiid kale uu rasuulku ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka waa qeyb ee salaada arkaanteedii ka mida, weli arkaanta ugu muhiimsan weeyaan. La-aanteed marna salaadba aan ku guntami karin. Marka xadiiskii saxiixa ahaa, Abu Hurayra radia allaahu canhu wuxuu yidhi: rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaan ka maqlay isagoo leh, qaala allahu caza wajalla, ilaa wuxuu yidhi, xadiisulqudsi waya, marka Rabbi baa hadlay: qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdii nisfayn. Salaadii baan qeybiyey buu Rabbi yidhi, anigay addoonkaygii laba qeybood. Salaada la qeybiyeyna waa suurat Alfaatixa. Qeybaa la tilmaamaya salaada ka mida, iyadoo salaadoo dhanna loo wado. Salaadii baan qeybiyey buu Rabbi yidhi, anigay addoonkaygii laba qeyb. Walicabdii maa sa'al, addoonkaygii wax alle wuxuu i weydiistana waan siinayaa. Ilan qeyb baryo ka mid aya salaada ee faatixada ku jirto ee lagu alla baryo. Markaa buu Rabbi wuxuu yidhi, addoonkaygii markuu yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, rasuulkaa yidhi, xadiiskaa soo qaatay, markaa addoonka mar alle markuu yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Rabbi wuxuu leeyahay isaguna xamadanii cabdii, addoonkaygii waa igu mahadiyey. Waidaa qaala, markuu addoonka yidhaahdo araxmaan araxiim, qaala allaahu, Rabbi wuxuu leeyahay athnaa calaya cabdii, addoonkaygu waa i ammaanay. Waidaa qaala, addoonku mar alle markuu yidhaahdo maaliki yowmi iddiin, Rabbi wuxuu leeyahay majadanii cabdii, addoonkaygu wuu i sharfay. Waidaa qaala, markuu addoonka yidhaahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu, Rabbi wuxuu leeyahay haadaa baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Kana waa shay u dhaxaya aniga iyo addoonkaygii, addoonkaygii wax alle wuxuu weydiistaan siinaya. Addoonku markuu yidhaahdo ihdina asiraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim, ilaa suuradda dhammaadkeedii, wuxuu Rabbi leeyahay hada licabdii walicabdii maa sa'al. Imaamu Muslim iyo keyrkiisii baa xadiiskaas soo saareen. Marka suuraddu sidoo kale waa ka salaad buu Rabbi ku tilmaamay, iyadoo ka mid tahay qeyb salaada ka mida, la-aanteedii baan guntamaynin. Suuraddu bilaabatayna waa tana. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abdaw haadihi suura, suuradda tani waxaan ku bilaabayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala magaciisii cuskashaan cuskanay. Abtadiu haadihi suura, ilaa magacii baan ku bilaaban. Allahaasoo Arraxmaani, naxariis guud uunkoo dhan wada gaarta, Allaha naxariista. Arraxiimi, gaar ahaaneed naxariista. Qiyaamo marka la tago si gaar ahaan buu mu'miniinta ugu naxariisan, maalintaa cid kale loo naxariisan maayo. Rabbi Raxmaan iyo Raxiim sifaadkiisii wayaan. Adduunyada inta la joogo naxariistiisu waa caam, waa mid ballaaran, xitaa ka gaalka loo naxariisan, waa ka baadiya biyo iyo caafimaad isagoo gaala. Inuu Rabbi jecel yahayna ma aha. Gaaladu ruux haddii iimaan laga waayo, camal laga waayo, dhaqan laga waayo wanaagsan, makhluuqa kale kuwa ugu liituu ka sii liidan, xitaa eyga iyo doofaarka iyo dameeruhu ka liidanaya. Waxa laysu qiimeeyo waa iimaan iyo camal. Haddaan jirin ruuxa waxa qiimo uu ilaa agtii uu ku leeyahay baan jirin. Ulaa'ika hum sharu lbariya, waa ka Rabbi yidhi. Ina aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina fii naari jahannama khaalidiina fiiha ulaa'ika hum sharu lbariya. Alyahuudu waannasaara iyo mushrikiin inta uuna la uumay iyagaa u shar badan buu Rabbi yidhi, iyagaa u shar badan. Wamaca daalika waa ka baadiya biyo iyo caafimaad iyo ladnaan Ilaah uu siiyey. Raxmaan weeye, naxariistiisii baa caama.
Dadkao dhan baa la wada gaarsiinaya, laakiin qiyaamo marka la tago naxariista Rabbi waxay gaar ku tahay ruux iimaan ku dhintay, cid kale loo naxariisan maayo. Wa kaana bilmu'miniina raxiima, waa ka Rabbi yidhi. Ilaa wuxuu ahaaday maalinta mu'miniinta mid u naxariista, cid kale loo naxariisan maayo. Inay sidaa tahay waxaa lagu garan gaalada marka cadaabka la geeyo cawasho badan iyo cawaad badan baa ka soo yeeri doona, in loo naxariistay doonaya. Rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fa innaa daalimuun bay gaaladu odhan doonaan. Allow marun cadaabka naga bixi, gaalnimo dambe iyo macaasi dambe iyo xumaan dambe iyo dunuub dambe haddaan u noqono innagaaba daalimiina, allow maanta naga gaar, maanta un baryadanada allow aqbal, dembi dambe u noqon mayno, waanu ka toobadkaynay falka, cadaabkaagii maanta allow naga sar. Jawaabtu maxay noqon? Ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, cadaabka ku hooga ee ku baaba'a ee ku gubta, hayla hadlina, hadalkiini maanta lama rabo. Waqtibaa hadalkiinu qiimo lahaa, maanta weyaan adduunyadu inaad soo laabatood noqoto waa lagu maqlaya, laakiin beri may faata alawaan, waqtigu waa dhammaaday baa lagu leeyahay. Faduuquu, cadaabka dhadhamiyo, falan nasiidakum ilaa cadaaban, waxaan cadaab ahayn ba laydin kordhin maayo, warka unbaa sugaya. Marka maalinta Rabbi naxariistiisii waxay gaar ku tahay mu'miniinta, cid kale loo naxariisan maayo. Marka Allaha labadaa naxariis le, midna caama midna khaasa, cuskashaan cuskaday magaciisuna Allah yahay, cuskashaan cuskaday baan suuradda tani aan ku bilaabaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: alxamdu mahadsay u dhan tahay lilaahi allay u sugnaatay, mahadoo dhan isagaa leh. Waana shan suurado oo shantubay maki wada yihiin, qur-aanka suuradihiisii ka mida loogu bilowday suurat alxamdu lilaah. Suuradda ayaa kow ka ah, Ancaam baa xigta, suurat Alkahfi baa xigi doona, Saba ayaa xigi doonta, ugu dambayn suurata Faatir. Shantoodii waa suwar maki ah. Alxamdu mahadsay u dhan tahay lilaahi allay u sugnaatay. Macnaha sidaa waxa loo wado, nicmo weliba makhluuq way haystaan uunku ee la siiyey ee loogu nicmeeyey, allihii ugu nicmeeyey weye, cid kale ma siin. Tadow quuluu alxamdu lilah weye. Marka waxaad tidhaahdaan idinkuna warkiinu ha noqdo alxamdu lilaah, mahadsay u dhan tahay allay u sugnaatay. Allahaasoo rabbialcaalamiina uunkoo dhan rabbigii abuuray ee lahaa ee maamulayeyna ahaa. Alcaalam waxaa lagu fasiraa maa siwa Allaahi, ilaa wixii ka soo haray oo dhan caalam weyaan. Waxaanu gaari doonaa qur-aanku wuu isfasiraa, inta ugu fiicanna qur-aan lagu fasiro, qur-aanka iyadihiis iyagaa isfasiray. Fircawn Muusa calayhi salaam markuu u yimid iyo Haaruunba, Fircawn wuxuu Muuse ku yidhi: yaa idin soo diray? Rabbulcaalamiin baana soo diray. Wamaa rabbulcaalamiin buu ku yidhi. Rabbulcaalamiinku waa qofma? Rabbulcaalamiinka ku soo diray waa kee? Markaa buu Muusa calayhi salaam wuxuu ku yidhi: haddaadan garanaynin rabbulcaalamiin qofka uu yahay, waa ka rabbulcaalamiin, rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Waa ka cir taagay, dhul taagay, inta u dhaxayso makhluuqa faraha badan ku nool ciriya dhulka abuuray weyaan. Haddaad tihiin kuwa wax yaqiinsanaya, hadduu warku galayaba rabbulcaalamiin haddaad rabteen laguu sheego waa qofma, fii suurati Shucaraa aan ugu tegi doono hadduu Rabbi idmo, rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Rabbulcaalamiin waa ka cir abuuray, dhul abuuray, cir iyo dhul waxa u dhaxayo makhluuqa allihii abuuray weyaan. Hadduuba warka idin galaya, kuwa wax yaqiinsanaya haddaad tihiin. Alxamdu mahadsay u dhan tahay lilaahi allay u sugnaatay, Allahaasoo rabbialcaalamiin uunkoo dhan ee rabbigoodii ahaa, makhluuqoo dhan isagaa abuuray. Arraxmaani, Allaha naxariista, naxariistiisu ay caam tahay. Alraxiimi, Allaha naxariista ee naxariistiisu ay gaar tahay, qiyaamo marka la tago si gaar ahaan uu muuminiinta u naxariisan doono. Maaliki iyo maliki laba qira'a ayaa ku jirto, in maaliki loo aqriyo ama maliki. Maaliki allihii milkiyey wayaanu hantay yowmi ddiini, awaalmarinta maalinteedii qiyaamo weyaan. Maantaba isagaa hantay, laakiin maanta Waxaa qiyaamaha der loogu gaar yeelay la yidhi yowmi diini allihii hantay, oo maantaba isagaa hantay, laakiin maanta waad aragtaan dhulka alle waxa weeye liman ilmulku lyowm buu Rabbi oran doonaa. Boqornimo iyo dhul baa la sheegan jiray, war maanta yaa boqornimo iska leh? Cid u jawaabi doontaan jiri doonin, isagaa isu jawaabi doono. Lilaahi rabbi alcaalamiin, isagay u gaar tahay. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shaya waalamru yowmaidin lilah. Maalinta maantu dadku waxaa sheegteen, qofba wax buu sheegan, dhulkeygii, meeshaydii, laakiin maalintaa may, waxoo dhan Ilaah bay u gaar yihiin. Maantaba isagaa le, laakiin dad baa la haysta, laakiin maalintaa may. Maaliki allihii milkiyey wayaan, ama maliki allihii boqorka ahaa wayaan. Yowmi diini, awaalmarinta maalinteedii, qiyaamo marka la tago maalinta isagaa boqora. Maantaba uu boqor yahay, laakiin boqor aan wax lala haysan. Maanta boqoro badan baa jiro, boqor fulaan iyo boqor fulaan, laakiin maalintaa may. Iyaaka allow adiga un keligaagii ayaa nacbudu ku caabudaynaa. Iyaaka nacbudu, allow keligaagii baanu ku caabudaynaa, cid kale cibaado mudan baa jirin aan adiga keligaagii ka ahayn. Wa iyaaka sidoo kale adiga keligaagii ayaa nastaciinu, gargaar iyo kaalmaanu ku weydiisanaynaa. Laa ilaaha ila allaahu wayaan aayadahan. Ilaah ma jiro ilaah keligii ma ahaane. Idaa sa'alta fas'al illaaha waida istacanta fastacin billaah. In adeerkiisii buu suubanuhu la hadlayay sala allahu calayhi wasalam, si gaar ahaan, si guud ahaana innagoo dhan buu nala hadlayaa. Haddaad wax rabto inaad wax weydiisato, fas'al illaaha, ilaah wax weydiiso. Haddaad rabto in laguu kaalmeeyo, laguu gargaaro, waxa weye cid kale ku siin kartaanba jirin, ilaah weydiiso. Sababta ummadahoo dhan hadday wada kulmaan inay wax kuu taraan, wax kuguma tari karaan buu xadiiska dhammaystirkiisii ahaa. Wax Rabbi awalba kuu qadaray in lagugu tara maahaane, wax jeebkoodii may lama imaan karaan. Sidoo kale ummadahoo dhan hadday wada kulmaan inay wax kugu dhibaan, kuma dhibi karaan. Wax awalba kuu qornaa, kuu qadarnaa maahaane, wax kale kuma gaarsiin karaan. Lan yusiibanaa ilaa maa kataba allaahu lanaa huwa mawlaana. Caqiida saxa weeyaan. Waxaan Ilaah qorin ma nagu dhici maayo, hadduu khayr yahay iyo hadduu shar yahayba. Iyaaka adiga keligaagii ayaan allow nacbudu ku caabudaynaa. Wa iyaaka adiga keligaagii ayaan nastaciinu, gargaar weydiisanaynaa. Ihdinaa allowna hanuuni, asiraata jid allow nagu hanuuni, jidkaasoo almustaqiima ee toosan. Allow jid toosan allow nagu hanuuni. Waana jidka islaamka weyaan, diinta islaamka lagugu hanuuniyo, diinta lagugu hanuuniyo, kalimata tawxiidi lagugu hanuuniyo, intuba islaamka kooba. Siraata aladiina kuwii jidkoodii allow nagu hanuuni, ancamta aad u nicmaysay oo calayhim iyaga dushoodii, kuwaad u nicmaysay dushoodii allow jidkoodii nagu hanuuni. Kuwaad u nicmaysay waa kuwama? Qur-aanku wuu isfasiraya kuwa loo nicmeeyey waa kuwama. Suurat Annisaa waxaan ugu tegi doonaa durabbigeed. Kuwaad u nicmaysay allow jidkoodii nagu hanuuni waa kuwama? Waman yutic illaaha waalrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waalsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Suurat Annisaa waxaan ugu tegi doonaa durabbi idmo. Ruuxa Ilaahay rasuulkiisii adeeca ee warkoodii qaata ee yeela, kuwa waxay ahaanayaan buu Rabbi yidhi kuwii loo nicmeeyey la jirkoodii. Waa kuwama kuwa loo nicmeeyey? Oo nebiye leh, sidiiqiin leh, shuhada leh, kuwa ilaa dartii u dhintay oo sidiiqiin leh, kuwa runsheegid badan. Markaa buu Rabbi yidhi waxaa nicmo batay ee kuwa in lala rafiiqo, saaxiib aad la noqoto oo la jirkoodii ee waxa weeyaan adna lagugu daro. Marka siraata aladiina kuwii jidkoodii allow ee nagu hanuuni, ancamta aad u nicmaysay calayhim iyaga dushoodii, kuwaad u nicmaysay allow jidkoodii innagana nagu hanuuni. Hayri almaqduubi kuwaad u carootayna aanan ahayn, kuwa loo carooday jidkoodii allow ha nagu hanuunin. Kuwa loo carooday waa kuwama? Wahum alyahuudu weyaan. Fabaa'uu bigadabin calaa gadabin, Ilaa markuu tilmaamayay waa kuwa caro la laabteen, Rabbi baa u carooday. Aayad kale wuxuu Rabbi ku yidhi: man lacanahu Allaahu waqadiba calayhi wajacala minhum alqiradata waalkhanaasiir wahum alyahuudu weyaan. Waa kuwa la lacnaday ee loo carooday, daayara iyo doonfaarana loo bedelay aabbayaalkoodii markay caasiyeen. Kuwa jidkoodii Allow hanugu hanuunin. Waladaalliin, iyo kuwii lumayba, kuwii lumay jidkoodii Allow hanugu hanuunin. Wahum nasaara weyaan, kirishtaanku weyaan, kuwa nasaara iska lumay. Qad dalluu min qablu waadalluu kaiira wadalluu can sawaa'i sabiil. Markuu Rabbi tilmaamayay way lumeen, in badanna way lumiyeen buu Rabbi yidhi. Jidkii toosnaa bartamihiisii bay ka lumeen, iyagana jidkoodii Allow hanugu hanuunin, ee labadaa jid Allow hana qaadsiin. Rasuulku sala allahu calayh wasalam markuu fasirayey wuxuu yidhi: almaqduubi calayhim wahum alyahuudu, daaliinkuna wahum annasaara weyaan. Yahuuddu waxaa lagu sheegay iyagoo caan ku yihiin, inkastoo sifadii la arkaba, labada sifaba, labada gurubo kii la arka uu ku rumoobi karo, waa kuwa lunsan waana kuwa loo carooday. Laakiin waxaa caam ku ahaa carada alyahuud, baadinimadana waxaa caanka ku ahaa annasaara. Wamaca daalika haddana kuwii la arkaba sifaadka isla qabaan, waana kuwa loo carooday waana kuwa lunsan. Yahuuddu waxaa loogu carooday baa layidhi xaqa intay garteen bay iska indha tireen. Xaqa Ilaah intuu tusiyey ay garteen, Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam baa ka mida, Qur-aanka ka mida, iyagoo gartay bay haddana diideen. Way ka daran tahay jahli waxaad u diiday iyo waxaad ka siiya maagsi ulakacaad u diiday. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum buu Rabbi yidhi. Kuwa kitaabka aanu siinay waana yahuude oo Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam hortii kitaab la siiyey ee nebiyadoodii baa horeeyey. Nebi Maxamed way garanayaan buu Rabbi yidhi, shaki kama qabaan. Caruurtay dhaleen say u garanayaan oo kale unbay ay u garanayaan ama ka sii badanba, laakiin si ulakac oo qasada iyagoo gartay bay iska indha tireen. Marka waxaa la mida ee ummaddan, ummata Muxamadin sala allahu calayh wasalam, ruuxii xaq bartay ee diin bartay ee wax ogaaday si ulakaca oo arrinkaa u dardaro u sameeya, wuxuu shabah la yeelanayaa alyahuud, waana kuwii loo carooday. Isagana caru mudan, ilan kuwaa buu kaga dayday. Intaad xaqa aad garatay ood wax fahantay wadadana iska indhatirto, waa tanay ugu daran tahay. Sidoo kale ruuxa luma, jahli ku luma, lama ogola ruuxa inuu jaahil iska noqdo. Diinta diinay ogoshahay ma aha. Markaad lunto, jahlina aad ku lunto, shibah baad ku yeelan qoladaa la yidhahdo annasaara. Iyagaa jahli ku lumay, inay wax bartaan bay diiday. Yahuudda baa hogaamisa, beenaha lagu aqriyay waxaabay iska qaateen si fudud, iyagoon tacaaliim iyo diin badanba markaa aan u baran. Marka ruuxa ummaddan ka mida ee luma, jahlina ku luma isagoo wax baran, marka wuxuu la yeelanayaa shibah ama ekaasho uu la eg yahay qoladaa luntay uu Rabbina baadiyeeyey ee iyagana lumay, wahum nasaara. Sababtoo diinta lama ogola ruux muslima u dhashay diintiisa inuu jaahil ka noqdo. Maanta waxay noqotay in diinta la barto ama laysugu yeero mid oo baryo ah bay noqotay, iyadoo haddana waxa laysu barayo majaanan ah, haddana barashadiisu ay tahay fardu cayn, farad laazima, baryo ma aha. Qof waliba inuu diintiisi wax ka barto waa farad laazima amaama Allahi jala wacala laga weydiin doono. Waa ka rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin. Cilmiga la doonto waa farad oo fardu cayna qof kastoo muslima, rag iyo dumarba, rag iyo dumar, xitaa rag keli ma aha, macal dumarka. Salaadaadii waa inaad taqaanaa, soonkaagii waa inaad taqaanaa, weysaqaadkaagii, istinjadu waa inaad taqaanaa, qaabkeed janaabo kaga qabaysan, soomkaagii qaabkeed u sakayn, xitaa mucaamalaadkaagii qaabkeed u shaqayn waa inaad taqaanaa. Waana farad laazima ruux waliba muslima laga rabo, haddii kale waxba kuu guntami maayo.
Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wardadow, qaabkaad igu aragteen ambaan u tukanayo u tukada, haddii kale salaadiinu salaad noqon mayso, waad isu daalinaysaan. Qaabka Nabi Maxamed uu tukanayay sala allahu calayhi wasalam markuu isagu noolaa, isagaaba lagu dayanaya, asxaabtu way arkaayeen. Markuu dhintay sala allahu calayhi wasalam, qaabkuu u tukan jiray kutubaday ku qoran tahay. Qaabka uu rasuulku u tukanayay, maxaa farada, maxaa waajiba, maxaa shardiga, maxaa sunnaa, wuxuu dhan way qoran yihiin. Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, qaabkaad igu aragteenu ambaan u tukanaya idinkuba u tukada. Rasuulku wuxuu arkay sala allahu calayhi wasalam nin masaajidka soo galay oo saxaabi ah oo reer miyi ah, baadiye ka yimid. Salaad buu xirtay, salaadii buu tukaday. Markuu rasuulku isaguu ku maqan yahay, qaabku u tukanayo u jeedaa, qaabku salaada u hadlaynayo. Markuu salaada dhameeyey buu u yimid, rasuulkuu salaamay, rasuulkuna salaamtuu ka qaaday. Marka ayuu ku yidhi qofkii, war qof yahow, irjic fasalli fa innaka lam tusalli, orodoo laabo ee soo tuko, waxaad soo tukatay salaad ma aha. Waxaad soo tukatay oo sidaan ku arkay taa salaad ma aha. Ninkii baa laabtay, salaadii buu xirtay, waa tukaday. Mar labaad buu yimid, wuu salaamay, rasuulku salaamtuu ka qaaday. Marka ayuu ku yidhi, may weli, salli fa innaka lam tusalli, orodoo laabo soo tuko, waxaad tukatay salaad ma aha. Mar saddexaad buu ruuxii laabtay, markaa wuu salaad xirtay, salaaddii buu tukaday, wuu u yimid, wuu salaamay, rasuulku salaamtuu ka qaaday. Markaa buu ku yidhi, irjic fasalli fa innaka lam tusalli, orodoo laabo soo tuko, waxaad tukatay salaad ma aha. Saxaabigiibaa issoo dhiibay, wuxuu ku yidhi, yaa rasuul Allah, intan ka badan haddaan soo tukado tan unbaan aqaanaa, wax ka wanaagsan uma keeni kari, callimnii, ibar buu yidhi, qaabkii loo tukadaa ibar. Halkaa waxaa laga fahmayaa u fiirso, sababtoo cilmigu markaad isu dhiibto aad doonataa lagu siinaya, haddaadan doonan lagu siin maayo. Markuu isoo dhiibay oo ogolaaday in wax la baro unbaa la baray, laakiin markaad ka maqan tahay goobtu ama aadan doonan, waxa xaafadahaagii meelahaagii kugu imaan maayo. Laabudda waa inaad u kabagashataa faradka waajibka, waa inaad adiga aad doonataa. Markuu isoo dhiibay oo yidhi, callimnii yaa rasuul Allah, inaad wax ibartaan rabaa, ibar, ma sidaaba ahaa? Markaa buu yidhi, idaa qumta ila salaati, markii hore salaadda markaad u istaagto, fakabir, horta salaada xiro, takbiirta lagu galaa waa furihii, allaahu akbar. Markaad tidhahdo faatixa aqri, qur-aanka inta kuu sahlan taqaano wax ka aqri, rukuuc xataa tatma'ina raakica, ilaa rukuuca aad kaga xasisho. Uma actadil, rukuuca ka soo kor noqo ilaa aad ka xasilnaato, haddana istaag toos aad u gasho. Uma asjud, haddana sujuud baa la yidhi, xataa tatma'ina saajida, ilaa sujuudda aad kaga xasisho. Haddana soo fadhiiso, fadhiga u kala dhaxeeyo labada sujuudo ilaa aad kaga xasisho fadhiga. Marka haddana sujuud, sidoo kale sujuudda ku xasil, rakacooyinka kalena sidaa u tuko. Ninka wuxuu ka tegayay bay ay leeyihiin culammadu atumaaniyiina, salaadiisii xasil ma leheenba. Dad baa brograamkaba ugu jirin, gaar ahaan marka sunno la tukanayo. Rukuuc buu ka soo kacay, ictidaalkuun isagoon gaarin wuu soo kacay, meel dhexaad buu ka laaban. Sababtuu ictidaalka la tago waa rugni, waa tiir salaada tiirarkeedii ka mida. Ictidaalka keli maaha, weli inaad ku xasisho, xoogaagu aad xasisho waa rugni kale. Haddaan xasilin rugni baad ka tagday, ruux rugni ka tagayna wax u guntamay baan jirin. Sujuuddu waa rugni, in lagu xasilo waa rugni. Fadhiga u kala dhaxeeyo labada sujuudo waa rugni. Sujuuddii baad ka soo kacday adoon toosba u fadhiisan, bartamaad soo gaartay oo waad sii laabatay sujuudda labaad. Waxa weeye rugni baad ka tagday, wax kuu guntamay baan jirin, waadna ku dembaawaysaa, waxna kuma guntamin. Marka salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, qaabkaad igu aragteen amba aan u tukanaya dada u tukada, haddii kale salaadiinu salaad noqon mayso. Markay xaj timaado, cumro ay timaado, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, khuduu cannii manaasikakum, acmaashiina xajka aniga iga qaata, mid jeebkiina lama rabo, sidaan aniga yeelay oo yeela, haddii kale camalba noqon maayo. Waqti baad iska qaaday, lacag baad soo gubtay, muxuu daal baa ku galay, wax kuu guntamayaaba jirin. Khuduu cannii manaasikakum, acmaashiini xajka iyo cumrada aniga iga qaata.
Macallinkiinii baan ahay, rasuulkaan alle sala Allahu calayhi wasalam. Taa weeyaan sababtoo camal weliboo la sameeyo, camalku waa inuu sawaab yahay. Sawaabku waa maxay? Inuu yahay mid lagaga dayday Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mid jeebkaagii lama rabo, dadkaa sameeya adna yeel, mise jeebkaagii may. Mid Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam lagaga dayday baa la doonaya. Khuduu canii manaasikakum, acmaashiini xajka iyo cumrada aniga iga qaata, sidaan yeelayoo yeela, sidaan u gutay oo u guta. Nebi Maxamed kuwii la joogay isagay toos aga dayanayeen, ama inagu kutubaday ku qorantahay qaabku rasuulku u xijiyey, qaabku u cumraystay, intuba waa wax qoran. Haddii kale wax lagaa aqbalayaama jirin. Marka ruuxa iska luma, jahli ku luma, wuxuu yeelanayaa ku dayasho kaga dayday qoladan annasaara jahliga ku lumay. Ruuxii kas iyo maag isagu wixii bartayna u dardara, isaguna wuxuu la mid noqonayaa ee ruux shabah la yeeshay ama ekaasho meel kaga ekaaday alyahuudu ee lacnadana ku dhacday, kas iyo maag iyo si ula kaca, iyagoo xaqii gartay. Falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bihi falacnat ullaahi cala alkaafiriin. Suuradda xigta, suurat Albaqara, aan ugu tegi doonaa. Markuu u yimid waxay garteen oo Nebi Moxamed ah sala Allahu calayh wasalam oo Qur-aanka kariimka ah, kafaruu bihi, markaa bay diideen, falacnat ullaahi cala alkaafiriin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waladaaliin markaanu joognay, waxaa la sunneeyaa in aamiin la yidhaahdo, gaar ahaan ruuxa markuu salaad tukanayo. Ilan faatixada qaybta dambe waanu aragnay waa duco. Markaa sidaad u ducaysato waa inaad tidhaahdaa aamiin. Yahuuddu aad ba u nacbanaaye, gaar ahaan ahlu kitaabka oo dhanba ereyga aamiintu waa maxay? Aamiin. Haddana aamiin qaabka loo yidhahdo aamiin ma aha, aamiin ma aha, walaa aamiin albeyt alxaraam bay noqono, waa macno kale. Aamiin xoogaagoo la mido, haddana la fududeeyoon la shidin, aamiin bitakfiif. Macnuhu waa maxay? Allow na aqbal weeyaanoo baryadanada allow naga ajiib, Ilaahu naga ajiib baryadanada. Ilan ducay ahayd qaybta dambe, ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim. Markaasaa u ducaysato aamiin, macnuhuna yahay allow baryadaanu ku barinayo allow naga aqbal. Alxamdu lilaah, mahadsay u dhan tahay, lilaahi allay u sugnaatay, Allahaasoo rabbi alcaalamiina uunkoo dhan rabbigoodii ahaa, makhluuqoo dhan isagaa abuuray. Arraxmaani, Allaha naxariista, naxariistiisu ay caam tahay. Alraxiimi, Allaha naxariista, naxariistiisu ay khaas tahay, qiyaamay ku gaar tahay mu'miniinta keli, cid kale aan loo naxariistan maalintaa. Maaliki, Ilaah waa ka milkiyey, mise maaliki allihii boqorka ahaa wayaan, yowmi ddiini, awaalmarinta maalinteedii marka la tago, waana qiyaamo, maalin lays awaalmarin doona weyaan. Ruux waliba wuxuu kasbaday, wuxuu shaqaystay, awaalkiisii baa la siin doonaa, hadduu khayr yahay iyo hadduu shar yahayba. Iyaaka, allow adiga keligaagii un ayaa nacbudu ku caabudaynaa, cid kale caabudi mayno. Wata la doonayo laa ilaaha ila allaahu wayaan, keligii wayan, cibaadana keligii baa mudan. Wa iyaaka, sidoo kale adiga keligaagii baa nastaciinu, gargaar iyo kaalmo ku weydiisanaynaa allow, cid kale weydiisan mayno, adaan gargaar ku weydiisanayna iyo kaalmo adduun iyo aakhiraba. Ihdina, allow na hanuuni, asiraata, jid, almustaqiima toosan. Jidka toosan waa mid keliya. Waana haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi. Ilaa wuxuu yidhi wa ana haadaa siraatii mustaqiiman, ka waya jidkaygii toosan, waana alislaam weeyaan, hal jid weeyaan. Jidadkaa faraha badan ee shaydaanku jideeyey oo ha raacina, waad lumaysaa. Marka ila jidad badan buu isagu jideeyey, kii la arkabaad qabsato jaxiime iyo jahanamuu ku geyn. Kuwa daayo, midkan oo toosan oo islaamka ah oo qabsada weeyaan. Siraata aladiina, kuwii jidkoodii, ancamta aad u nicmaysay, calayhim iyaga dushoodii, kuwaad u nicmaysay dushoodii, allow jidkoodii nagu hanuuni. Min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin ka mid ah ee kuwa Ee ku cad warka. Hayri almaqduubi calayhim, kuwaad u carootay dushoodii Allow jidkoodii hanugu hanuunin. Allow yahuudda jidkoodii Allow hanugu hanuunin. Almaqduubi calayhim waa iyaga, iyagay ku gaar tahay sifadaa oo iyaga lagu yaqiinay. Wala adaalliin, iyo kuwii lumay, jahli ku lumay, Allow jidkoodii hanugu hanuunin. Tafsiirkaa noo bilowday, soo maaha? Suurat Alfaatixa waana acdamu suuratin fi lqur'aan, muhimka ugu weyn oo qur-aanka loo barto macnihiisi, muhimka ugu weyn. Ibnu Mascuud radia allaahu canhu wuxuu yidhi: qof inaga naga mid ah, qof inaga naga mid ah wuxuu ahaa 10 aayado qur-aanka ka mida markuu barto, danta ugu weyn oo qur-aanka loo barto, 10 aayado qur-aanka ka mida markuu barto qof inaga naga mid ah, asxaabtuu tilmaamayaa, 10-ka aayada ma gudbi jirin ilaa uu ka garto marka hore macnahoodi. Ilan lafdan wa macnan baa rabaa qur-aanku, goortaa buu saameyn leeyahay. Markaad macnaha taqaan, dhadhanka qur-aanka markaad unbaad ogaan dhadhankiisii iyo tadabburka ruuxa. Goormuu tadabbur qur-aanku ku samayn karaa? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Goormay tadabburku imaanaya? Aayadaha inaad ku tadabburto waa goortaad macnahoodii aad fahmi karto, macnaha aad taqaan. Waxay ahaayeen, buu yidhi Ibnu Mascuud radia allaahu canhu, qof innaga naga mid ah, asxaabta nebigu tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam, 10 aayada markuu bartoo qaato, 10-ka ma gudbi jirin. Lafdi ahaan baa loo baran marka hore, haddana macnihiisii baa la baran ilaa uu ka garto macnahoodii. Lafdan wa macnan buu u xifdin, lafdigii baa la qaban, macnihii baa la xifdinayaa. Markaa buu saxaabiga wuxuu yidhi: qur-aankii baanu baranay, qur-aankii baanu baranay, waalcamala jamiica, lafdigii baanu baranay, macnihii baanu baranay, ku dhaqankaanu baranay. Waana danta ugu weyn, halka ugu weyn oo loo socdo maanta laga tegay weyaan. Lafdigii baanu baranay, buu yidhi, macnihii baanu baranay, waalcamala iyo ku dhaqankii, jamiican dhammaan. Waana macnaha ugu weyn. Lafdiga markaad aqriso xarafkiiba ajir 10 ajir baa lagaa siino meesha ugu yar. Macnaha markaad ku darsato dhadhankii iyo macaankii baad arkaysaa ka sii badan. Ku dhaqanka waa tan kitaabkaba loo dejiyey. Waxa weeyaan tadabbur, qur-aanka ayadihiisa in lagu tadabburo, ka gadaalna haddana lagu dhaqmo. Ina anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi, in dadkana lagu dhaqo dastuurka iyo dhaqanka ee waxa weeyaan xukunka halkii laga qaadan lahaa uu noqdo, maantana laga tegay. Litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Qur-aanka inaad ku xukmiso dadka waxa Rabbi ku baray, in dadka lagu kala garqaado, waa kitaab loo dejiyey xugun in dadka lagu kala xukmiyo. Wamaa anzalnaa calayka alkitaaba ilaa litubayina lahum aladii ikhtalafuu fiihi, waa ka Rabbi yidhi. Kitaabkan ma soo dejin ilaa waxaan u soo dejinay inaad dadka u caddayso waxyaalahay isu khilaafeen. Waa danta ugu weyn oo kitaabkaba loo dejiyey. Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waarasuul. Markaad wax isu qabsataanba Ilaahay rasuulkiisa ula laabta, qur-aanka aada, sunnada aada, ku kala baxa. Iimaan weya dadka lala hadlaayo, mu'miniin weeyaan. Dhibaatadaa yaraanaysa, ruuxa wuu qancaya. Ilaa muxuu ka yidhi rasuulkiisii? Muxuu ka yidhi? Sababtu haddaadan taan ku qancin ee kitaabkaadan ku qancin oo meel kalead xukunka aad u tagto, aad u doonato, falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Rabbigaagii baan ku dhaartay, buu Rabbi yidhi, kuwa kuwa rumeeyey ma aha ilaa waxa weeye xaakim bay kaa dhigtaan. Haddii wax laysu qabsado, Ilaah kitaabkiisa iyo sunnadoo la tago, haddii kale iimaan baan jirin, buu Rabbi yidhi. Weli marka ee kitaabka ku xukmiyo.
Sunnadu ay ku xukmiso, Nebi Muxamedna uu ku xukmiyo sala Allahu calayh wasalam. Ila gartu laba ruuxood kama farxiso, nin baa gar yeelanaya, nina wuu gardarnaanayaa. Inaad hoggaansantaa lagaa rabaa. Qur-aankii baa igu seexday iyo sunnadii iyo Nebi Moxamed iyo sidaadaad oran gaalnimay keenaysaa. Inaad hoggaansanto wey, haddii kale khatarteedii bay leedahay inaad u hoggaansanto. Ilaaha sidaa yidhi, rasuulkaa sidaa yidhi, meel loo dhaafaan jirin. Markaa tilaabo kale aad qaaddo, iimaankaagii buu dhaawacaya mise iimaan la'aan buu tilmaamaya. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt. Waxaad ku xukmiso yayan dhibsan, wayusallimuu tasliima, waa inay u hoggaansamaan waxaan la liqi karin xitaa hadduu yahay. Soo xugun Rabbi ma aha, xugun rasuul ma aha, mu'minka u sahlan qaadashadiisii, laakiin diin iyo iimaan buu ku xiran yahay arrinkaa. Ile dad baan aragnayoo islaamka nala sheeganayo, weli duruusta nala dhegaysanayay, intii wax laysu qabtaybaa gardaradaa raacday, isagu inuu gardaran yahay baa caddaatay. Markaa buu ku qanci waayey qur-aankaa sidaa yidhi, may waxaan tagayaa buu yidhi. Munaafiqiin baa dhaqankoodii sidaa ahaa, dowladdan u tagaya, ila wuxuu ogyahay halka laaluush baa la bixin, xitaa adoo gardaran baad gar ku yeelan. Waa ruux muslimaad duruustana dhegaysanaya, khatarteedii bay leedahay, si fudud baa loo tagayaa. Wayusallimuu tasliiman buu Rabbi yidhi, inay hoggaansamaan baa la doonayaa marka lagu xukmiyo kitaabka Alleh iyo sunnada Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waanzalnaa calayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Qur-aanka kani waxaa loo soo dejiyey buu Rabbi yidhi, adaan kugu soo dejinay Muxamedow, dadka inaad u caddayso waxa lagu soo dejiyey, aad u bayaanayso, aad u caddayso, aad barto. Ka gada waxaa la arkaa iyaguna inay ka fikiraan oo ay gartaan macnihiisii, ay dhuuxaan. Marka alxamdu lilaah, waafajintaa Rabbina waafajiyey masaajidkan iyo dadkii sababkaba u ahaa inayna keenaan, insha Allah ilaa inuu naga aqbalo oo xuduurkana insha Allah ila ajri baanu ku yeelanaynaa fadhiga keli. Waa tinaanu soo tilmaamnay, rasuulkuna noo tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam, masaajidadoo la laasimo, la fadhiisto, fadhiga keliba ajra. Markaa darsi aad qaadato, macnaha aad garato, uguma sii jiraba. Oo waxa weeyaan qasadkana uu yahay lafdan wa tacliiman, ee waxa weeyaan lafdi ahaanaan u barano, macno ahaanaan u barano. Haddaa Rabbi baa noo bishaareeyey oo arrinka hadda inuu fudud yahay buu Rabbi noo sheegay oon dhibaato ahayn. Allaahuma adigaba inaadan doonan maahaane. Sababta waxyaalaha wax lagu qaata waxaa ka mid ah sida jasadkaba xaadir u yahay, qalbiguna inuu xaadir u ahaado. Haddii kale waxaad ka warhelaysaa darsigoo la xiray, wallaahu aclam, adoon waxba ka qaadan. Goobtu waana fadhidaa, waxna ma qaadan. Waxyaalaha wax lagu qaata waxaa ka mida xuduurulqalbi baa ka mid ah. Qalbigu waa inuu xaadir yahay sida jirkuba uu xaadir u yahay. Marka insha Allah intaanu ku dadaalno sida jirkeeniiba xaadir aan aga dhignayoo aan ugu faa'iidaysano, macnan waxa weeyaan wa lafdan baan u qabano. Ilaahna noo sheegay inuusan dhib badneen: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Aayadda dhowr mar bay soo noqnoqotay suurat Alqamar, aan ugu tegi doono hadduu Rabbi idmo. Qur-aankaanu sahlnay buu Rabbi yidhi barashadiisii. Qur-aankan barashadiisii waanu sahlnay, laakiin aaway kuwii baran lahaa? Su-aashu waa halkaa. Zamanka hadeer aanu joogno laleeyahay fitnadaa badan, 7 jir baa hadeer zamanka aanu dul joogno laga helayaa dunida aanu joogno qur-aanka xifdiyey oo bartay, xitan carabo u dhalan oo cajami ah. Waanu sahlnay buu Rabbi yidhi qur-aanka in la barto, laakiin aabay kuwii baran lahaa? Waxaa la sahlay markay qarash noqoto. Iskuulaadka waad aragtaanu caruurta waxa laga bixiyo iyo dugsiyada. Haddii kale xitaa dugsiyada la helayaa bilaash lagugu barayo qur-aanka, mise waaba sida tanu hadeer aad aragtaanoo iyadoon waxba laysu xirin, waxba layska qaadaynin. Barashada horta wax la barto ka qiimi badanoo loo dhigaan jirin weyaan, sababto ah ilaa hadalkii weyaan, ilaa intuu la egyahay buu qur-aankuna yahay, wax loo dhigaan jirin. Haddana barashadiisu waa kaad aragtaan, Ilaah baa sahlayoo qarash ahaantaa u sahlan.
Lafdan wa macnan inaad barataa sahlan, Qur-aanka lafdigiisa inaad qabatana sahlan haddaad waqti iyo dadaal aad ku bixiso. Macnuhuna sidoo kale inaad qabato ma dhib badna. Wax la aqriyo isagaa ugu fudud, la macneeyo isagaa ugu fudud, wax la bartana isagaa ugu qiimo badanoo wax loo dhiga adduun iyo aakhiraba jirin. Haddana si welibaa loo sahlay. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri, Qur-aankii baanu sahlnay buu Rabbi yidhi barashadiisii, in lagu dhaqmo, in lagu wax qaato, intuba waa sahal. Fahal min mudakir, laakiin kuwii kuwaana qaadan lahaa ee baran lahaa aabay buu Rabbi leeyahay. Marka fursaddaanu kaga faa'iidaysano, wax kasta uu dhammaanaya. Beri Qur-aanku noo dhammaaday baanu arkaynaa. In badan baynan soo aragnay, in badan duruuso badan ku jirnay. Kutub bilowba hadduu leeyahay, dhammaadkiisii waanu arki doonaa hadduu Rabbi idmo, inshaa Allah. Marka insha Allah iyo darsiga xiga laba habeen baa halkaanu ku qaadan doonaa darsiga caawa iyo habeenka xiga. Qur-aanka kariimkaanu wadi doonaa, wuuna noo dhammaan doonaa hadduu Rabbi idmo. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Alxamdu lilah wthanaa lilah wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.